Toonow. Aad baad umahadsan tahay sida fiican aad noo siisay sharafta, waana kaaga mahad celinaa. Aad baad umahadsantahay.
Munaasabadda hadhma sharafeedka uu maayirka magaalada Boorama Mudane Saleebaan Xasan Xadi uu ku maamuusay dhalinyarada soo dhammaysatay barnaamijka shaqo qaran dafcadii labaad ee gobolka Awdal, oo ahayd munaasabad si heer sare loo soo agaasimay, ayaa ka dhacday hoteelka Rays ee magaalada Boorame. Waxaana munaasabadani goobjoog ahaa qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorame iyo mas-uuliyiin iyo badiba dhalinyaradii loo soo carbiyey barnaamijka shaqo qaran dafcadii labaad ee gobolka Awdal. Xadhima sharafeedka kadib, ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorama Mudane Saleebaan Xasan Xadi, waxaana uu yidhi:
Kolley waxaan u malaynayaa dee waa wakhti farxadeed baynu joognaa. Anigana farxad gaaray tahay runtii dhallinyaradii maanta aanu dafcaddii labaad la jooga oo maanta si farxad la wada qadaynay. Berigii hore meeshu keliba nagu ahayd soo maa Cabdi Cismaan, maanta laakiin dee wehel baan helnay. Intaa haddaanu garbahaas qabsanno, walaa cidina waxba naga qaadayn. Horumar kastoo aan doonaynana sideed u soconaya, bulshadana looga faa'iideynaya. Waxaa nasiib darro ah oon iyagana u ducaynaya haddii mid iyo labo inaga leexdo dhallinyarada, dee waa mid markii horeba xaafadooda soo kharibee, ma aha mid saameyn ku yeelan dhallinyarada wanaagsan. Inta wanaagsanna waanu ducaynay. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin, waa idinku faanaynaa runtii golo deegaan ahaan.
Xildhibaan Cabdi Cismaan Dhegaweyne iyo xildhibaan Axmed Maxamed Cadoosh oo ka mida mudanayaasha golaha deegaanka degmada Boorama oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxay ka dhawaajiyeen.
Runtii waxaa halkan u joognaa waxa weeyaan waa xafladdii soo dhoweynta ardaydii difcaddii labaad ee shaqo qaran. Waanu soo dhoweynaynaa, waanu hambalyaynaynaa, waanu baarigaynaa, maadaama ay maanta soo galeen xayndaabkii. Waxaad soo gasheen dowladnimo, waxaad ka mid tihiin maanta ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaad qayb ka tihiin. Waanu idinku hambalyaynaynaa runtii. Ee maqaamkii aad shalay taagnaydeen runtii ma taagnidina, waxaad ku xisaabtamaysaan, waa laydinkuna xisaabtamaya.
Xooggii ummadda ama xooggii dhallinyarada oo ka mid noqday xoogga qaranka ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dufcaddii labaad, waynu soo dhoweynaynaa, waanan hambalyaynaynaa, waynaynu berber taagannahay, waynaynu bogaadinaynaa. Guddoomiyaha degmada oo isaguna ku maamuusay qada ama hadhma sharafeedkan, isagana waynu uga mahad celinaynaa. Intaa waa hambalyada iyo soo dhoweynta dufcaddii labaad ee xoogga qaranka.
Mid ka mida dhalinyarada oo ku hadlayay afka dhalinyarada barnaamijka shaqo qaran ayaa ka mahad celiyay hadhima sharafeedka uu ku maamuusay maayirka magaalada Boorama Mudane Saleebaan Xasan Xadi.
Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay, aanan runtii mahad lasoo koobi karin aan u jeedinaya qof walba iyo runtii shakhsi walba oo runtii noo sameeyey casuumaadan maanta, runtii qada sharafta. Wallahi runtii mabruuk, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Anaguna ka dhalinyaro ahaan haddaanu nahay runtii dhalinta gobolka Awdal, dufcadda labaad ee 2020 batch 2 uga qayb gashay, runtii waxaan rajeynayaa in horumar ballaaran iyo runtii isbeddel weyn aan kusoo kordhin doono insha Allah gobolka Awdal, oon rajeynayo inuu noqon doono runtii gobol wixii la filayay iyo runtii wax ka badanba soo kordhiya, waayo maadaama aanu nahay runtii gobol xadaaradda iyo runtii aqoontaba inta badan lagu tuhmo.
Cabdirasaaq Cumar Micadawliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.